Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Banjiidh Production Channel ood kala socotaan hadba waxyaabaha xiisaha badan ee bulshada Soomaalida guud ahaan aanu isleenahay way xiiseynaysaa, sida sheekooyinka oo kale. Barnaamijkan markaas inagoo barnaamijyo magacyo fara badan wata aynu idiin soo gudbin doono, laakiin barnaamijkani waxa uu gaar u yahay Sheeko iyo Shaahid magaciisuna uu yahay. Marka waxaa dhacday magaalada Hargeysa sheekadani si live uga dhacday. Anigu ma joogin, laakiin inan baa iga sheekeeyaan, asxaab nahay. Wuxuu yidhi nin isaguna dadkan kajaakajaada la yidhaahdo amaba hadalkii iyo sheekada badan oo qofka dadka qaar waxaa dhacday iyagoo hawli ku dhacday haddana aad moodi ma aanad moodin inay ku dhacday, ka dhigaba howlahan dunida waa filim adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Macnaha dhibaato kasta oo soo gaadha qofkaasi wuxuu kaga gudbaa jilid iyo entertainment, halka dadka qaarkood israaciyaan problemska iyo dhibaatooyinka soo gaadha. Marka xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa ay ka dhacday. Inan baa markaa wuxuu watay gaadhi uu leeyahay, waxaa la socotay gabadh yar oo uu dhalay. Marka gabadhii yarayd oo halkan kursiga nacamlaha la yidhaahdo ama darawalka dhankiisan ah ee ku xiga ayay fadhiday gabadha yar oo dhalay, isna gaadhigu waday. Gaadhigii wuxuu wado isagoo meel dukaana ag maraya ama bakhaar, qofba siduu yaqaan dukaan, dee adigu dukaamada waaweyna, ayuu gaadhigii meel ka mida u baxday oo sababtay inuu gaadhigii galo dukaankii. Dabadeedna dukaankii markuu sidaa gaadhigii u galay, wax kale may noqone, muraayadii dhinaca ayaa jabtay iyo muraayaddii adigu waxaan iyagii dhaawac soo gaadhsiin, muraayaddii dhinaca ayaa jabtay. Kadibna waxaa dhacday in alaabtii mafrashka taallay ama dukaanka dhex taallay qaar ka midii tii yaray dhabta ugu soo dhacaan. Dabadeedna tii yaray ismabay dhibina, buskudkii bay bacdii ka furtay oo iska cuntay. Iyadoo iska wada buu ninkii darawalka ahaa ee aabaheed ahaa intuu saa gabadh yarayd u eegay buu ku yidhi, "Iska cun, kolley kharash naguma yaree." Macnaha hawsha aynu geysanay baa ka badan, maadaama aynu dukaankii dhammaa burburinayba, kolley kharash naguma yaree, iska cun. Markaa sheekadaasi runtii waa sheeko anigu aan u bogay runtii oo aada u qurux badan marka loo eego qofkii oo hawli soo gaadhay iyo waxyaabaha qaarkood siday u dhacayaan. Waxaad soconaysaa haddii malaha wax walba la duubi lahaa oo kamarad dee waxyaabaha markaa in la duubo ka caagan mooye inta kale ee nolosha bulshada caadiga waxyaabo qurux badan baa soo bixi lahaa. Marka iminka sheekadaasi keliya waa tan la yidhaahdo dee Soomaalida maskaxdun bay wax ugu duuban yihiin. Dhacdadaasina waa dhacdo ka mid a dhacdooyinka ka dhacay magaalada Hargeysa. Sheekadana waxaa magaceedu yahay Iska Cun, kolley kharash inaguma yareen. Daawadayaal, mar kale waa Maxamed Muuse Banjiir oo idinku dhaafaya inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo comment-ba nagu caawisaan. Dhiirigelintiinu iyo share-tiina iyo share garayntiina iyo intuba iyo commentkiina iyo like-tuba waxay noo tahay dhiirigelin, waananu idinka mahad celinaynaa markasta qadarka aadna daawataan iyo sida wacaneed noola socotaan. Mar kale waxaan idin leeyahay waa Maxamed Muuse Banjiir oo idin leh waa inoo Suudaan.